Hadda ujeedaahe inaan Muqdisho joogno iyo inaan Ameerika joogno kala garan la'aanahay.
Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ee nagu soo aadan. Waxay dadka aad u iibsanayaan noocyada kala duwan ee labiska, iyagoo oo aad looga dareemaya farxadda munaasabadda. Suuqan oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho loogu dukaamaysi badan yahay ayaan la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka, kuwaasoo usoo ciidoontay. Waa kuwaan iyagoona la hadlay.
Ciidan diyaargarowga aad u wanaagsan yahay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Farxaddeen lama soo koobi karo walaahi, si nabada kusoo adeeganay, alxamdulilah. Ciidan ciidihii kale waxay noogu duwan tahay magaalada Muqdisho saaf waaye.
Diyaar garowga ciiddaa lagu jiraa magaalada, maasha Allah, waa la baashaalayaa. Ciidda si xowliya u socotaa, dadka waa adeeganayaan, jawi nabadeedaa lagu adeeganayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay meel walba oo ummadda islaamka ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, hala baashaala, jawiga kaaliska arag. Dadka maqana waxaan leeyahay Muqdisho waa nabad.
Ganacsatada oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay jiraan diyaargarow xoogan, iyaga oo soo buuxiyey alaabaha ciidda sida dharka, kabaha iyo agab kale ee loo baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay tilmaameen inuu jiro hoos u dhac saameyn ku yeelatay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay helitaanka iyo qiimaha alaabaha qaar.
Waxay noogu duwan tahay xoogaa meelihii alaabaha noogu soo degi jiraa xoogaa inaga xayirme, laakiin alxamdulilah hadda alaabaha way noo imaadeen. Waxay xiiseynayaan cabaayadahan sida nadada iyo isku daysyada iyo shaalalka. Sax waayo, way isbedeshay, waayo sicir barar dhacay, sida darteed isku bedeshay. Waa ku qancinaa macaamiisha in caqabado ay jiraan, ayagana way la socdaan.
Maasha Allah, waxaan u diyaargaroobaynaa maalmaha ciidda. Inkastoo hadda ciidda oo soo dhowdahay oo maalmana ay dhiman tahay, alxamdulillah, hadda waa soo muudnay, inta dhiman Ilaahna muutay. Wallaahi waxay ugu duwan tahay, ood ka mug tahay, sano walbo xaalad ay noqotaa. Sanadkan xaaladeeda waxyaalo badan waa isbedeleen, dhaqaalihii hoos u dhacay. Wallaahi adko sanadkii lasoo dhaafayay sanadkan waxyaalo badanaa isbedelay. Inkastoo sanadkan magaalada sidii ay ahayn oo waxyaalo badan isbedelay, ganacsiga sidii uma socdo. Alxamdulilah, hadda intii oo aan soo moodnay waa soo moodnay, intii dhimanna Ilaah noo dhameeyo.
Xamdi Axmed, Bilan Media, Muqdisho.